Maamulka degmada Balcad iyo hay-adda Berghof Foundation ayaa si wada jir ah u daafuray tababar soconaya muddo 3 maalmood ah, kaasi oo loo qabanayo haweenka ku dhaqan degmada Balcad qaybahooda kala duwan, kaasi oo ka hadli doona doorka haweenka ay ku leeyihiin nabad dhiska bulshada. Waxaa goobjoog ahaa munaasabadda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, Mudane Ismaaciil Baranuur, mas-uuliyiin ka socda xubnaha IBN ta hay-adda Berghof ee degmada Balcad, haween qaybahooda kala duwan ayaa goobjoog ahaa. Waxaa islamarkaasi daafuray munaasabadda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, Mudane Ismaaciil Baranuur.
Waxaa isugu nimid waxaa waaye training 3 maalmood ah oo maanta ka bilaabmaayo, oo Sabti, Axad, Isniin, 3 maalmood waaye. Saddexda maalmoodna waxaa la qaadanaa doorka haweenka ay ku leeyihiin nabad dhiska bulshada. Marka waxaan codsanaynaa in si fiican looga barto casharada iyo training ay bixinayaan macallimiinta hay-adda Berghof, si ay macallimiintu ay wax u bixiyaan. Marka waa intaasaan ku bilaabana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan noola fureen.
Barnaamijkan ka hadlaya doorka haweenka ay ku leeyihiin nabad dhiska bulshada ayaa markaasi qeyb weyn ay ka geysanaysaa hay-adda Berghof Foundation, iyadoona muhiimad gaara ay ku bixinayso sida loo ilaalin lahaa nabadda bulshada, iyadoo haweenku ay qeyb weyn ay ka qaataan dib u dhiska nabadda. Saadiq Socdaal, Raadiha Balcad, Shabeellaha Dhexe.